Mushaarkii ciidanka qaranka iyo shaqaalaha dowladda oo bisha la la'yahay iyo qayladhaan bilaabatay. Wasiir Beyle oo soo saaray war la yaab oo ku aadan mushaar la'aanta taagan bishan, sababta ayuu bannaanka keenay. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xog la yaab leh oo ku aadan sida dowladda Soomaaliya ay ku dhacday in bishii labaad inta uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud la la'yahay mushaarkii ciidanka. Xogo muhiim ayaan idinkaga haynaa warbixintan oon idinkula wadaagi doono codad iyo muuqaalo aynala wadaageen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida, qoysaskooda iyo caruurta ay dhaleen. Sidoo kale shaqaalaha rayidka ee dowladda xubno ka mid ah oo mushaarkoodii la ayaa nala soo wadaagay, iyaga oo sheegay in mushaarka ay heli jireen xilligii Farmaajo ugu dambeyn 25-ka bisha. Ee sheegareeya warbixinta muuqaal dhaca oo qaybta faallada ama commentiga nagula wadaaga aragtidiina waa hagaagan ku bilaabo. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya oo inala soo xiriiray ayaa nala wadaagay xog muhiima oo ku saabsan in la la'yahay mushaarkii ciidamada qalabka sida. Waxay noo sheegeen xog muhiim oo ku saabsan in dowladda Soomaaliyeed bishan aysan wax mushaar gacanta ku haynin, oo wasaaradaha dadka ka shaqeeya loo sheegay in mushaar la'aan ay jirto bishan ay iska dulqaataan. Sidoo kale waxay sheegeen in qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda la siiyey lacago yaryar oo gunooyin ah, laakiin aysan jirin wax mushaar oo bishan la qaadanayo, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada oo nala hadlay. Waxa uu sheegay sidoo kale ciidamada qalabka sida in aysan bisha mushaar heli doonin, sida uu la wadaagay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la sheegay inuu arrintan gacanyare uga yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Sargaalkan la hadla ayaa noo sheegay in bishii hore qaar ka mid ah xeryaha ciidamada mushaar la'aan ay ka dhacday. Sidoo kale waxa uu sheegay in raashinkii ciidanka uu go'ay oo bishan aysan jirin wax tallaabo ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u qaaday sidii arrintaasi loo kabi lahaa, laakiin ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan arrintan si wax looga qabto khatartan oo uu ku tilmaamo inay tahay mid u baahan in tallaabo laga qaado, maadaama ciidamadu ay yihiin horjoogayaasha howlgallada qaranka u baahan yahay inuu fuliyo. Waxa uu nala wadaagay sargaalkan in qoyskiisa oo ka kooban 20 qofood uu ka maaran jiray mushaarka yar ee dowladdu ay seedo, isagoo sheegay in dowladdii madaxweyne Farmaajo 20-ka ilaa iyo 25-ta bisha aanu mushaarkiisu dhaafi jirin oo uu si toos u qaadan jiray. Wuxuu sheegay in caruur 7 gaaraya ay u dhigtaan waxbarasho uuna ka maarin jiray lacagtaas, laakiin hadda haddii ay sidaan dowladdu kusii socoto ay caruurtiisu qarka u saaran yihiin iskuulka laga soo buriyo oo ay waxbarasho la'aani ku dhacdo. Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda ayaa nala soo xiriiray, iyaga oo noo sheegay in ay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan ku wargeliyeen in bishaan uusan jirin mushaar, laakiin gunno oo keliya ay qaadan doonaan. Sababta ayaa loogu sheegay in dhaqaale xumo baahsan ay dalka ka jirto. Waxa uu sheegay mid ka mid ah dadka nala hadlay in ay yaraatay wada shaqayntii dowladaha dunida ay la lahaan jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo saameyn ku yeelatay in mushaarkii shaqaalaha rayidka iyo kii shaqaalaha dowladda uu si toosa saameyn ugu yeeshay. Sidoo kale xogta aan hel ayaa muujinaysa in musuq maasuq baahsan oo ka dhex jira wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ina yiri: "Waxaanu dareemaynaa in mushaarka shaqaalaha dowladda la bixin karay, laakiin musuq maasuq baahsan oo ka dhex jira gudaha wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, uu sabab yahay arrintan." Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golaha wasaaradda inaanay kalsooni ka dhexayn, madaxweynuhuna inuusan kalsooni ku qabin qaar ka mid ah madaxda kale ee ka hoos shaqeyda, sida uu nala wadaagay qofkaasi oo noo sheegay inaan adeegsan magaciisa, codkiisa iyo sawirkiisa intaba. Sidoo kale waxa uu noo sheegay in bishii hore ay qilqeyl gashay in mushaarka la qaato oo qaar ka mid ah dadka ay u soo dhacday 15-tii bisha iyo 18-dii bisha, taasi oo noqotay, sida uu sheegay, caqabada weyn oo hareynaysa dowladnimada Soomaaliya. Hadday dhaqaalihii la siinayay dadka dowladda u shaqeeya la waayana, waxauu sheegay in hawshu ay istaagi doonto bilaha soo aadan.